Suxuurtii anoo weyse qaba ayaa hilibgeelaan cunay.
Haye.
Hilibgeelkii markaan cunay, salaadii aan galay.
Haye.
Salaadii markaan galay, dad waxay ku leeyihiin hilibgeela cuntay, weyse qaado. Ma hilibgeel xalaal mayno?
Sheekh, waa ku salaami.
Baaraka Allahu fiik.
Su'aalaan wataa, sheekh.
Haye.
Ninka hadda waxaas leeyahay shaati gacmo gaab ma gashi kariya oo labiis muruxiis balaanka eh?
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Magacaygu waa Aadan Ookiyaale. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo arrin runtii social mediaha baryahan dambe aad ugu jirto. Arrintaasi waxa ay tahay su'aalo la weydiinayo culummada Soomaaliyeed. Weliba gaar ahaan waxaan rabaa inaan ka hadlo su'aalo si toos ah ama khadka taleefanka si toos ah looga weydiiyo sheekh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Usuuli oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska. Su'aalooyin kala duwan ayay dadku weydiiyaan oo runtii qaarkood aan u arkay in loogu talagalay in laga dhigo wax fani ah amaba qosol ah. Su'aalahaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo bal jawaabaha uu sheekha ka bixiyey su'aalahaas. Saaxiib yaal, kolley waa laga yaabaa dadka qaarkood su'aalaha markay weydiinayaan sheekha inay ka tahay si dhab ah iyo daacadnimo. Laga yaaba dadka qaarna inay ula jeedaan ciyaar iyo maxaa la yidhahdaa maadeysi. Bal aan ku bilaawno su'aashan ee ugu horreysa ee la weydiinayo sheekha.
Sheekhow, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, Soomaaliya ani naag kusoo guursaday.
Haye.
Naagtii wareegay bilowday iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaan loo baahnayn.
Hol adi ku taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Maya, waxaan rabay sheekhow inaan dukaan weyn intaan u furo, dukaanka taa waa baabaisay. Marka inaan ka furaa rabo maharkeeda, marka ma igu leedahay mise waxaa waaye waxaasay baabaisaan u dhaafa?
May, maharka waa ku leedahay. Maharka waxay baabi'isay labay kala tahay, waa u qabsan kartaa waxay baabi'isay, laakiin maharka waa waajibka ilaa haddii ay ku bedelato furinkeeda gaar way kaas.
Saaxiib yaal, ninkan ayaa sheekha waxa uu weydiiyey, waxa uu ku yiri xaaskeyga oo aan uga soo tegay dhulkii amaba Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday wareeg iyo waxyaabo kale oo aan loo joogin. Waxa uu sheegay in dukaan uu u iibiyey xitaa ay baabi'isay oo ay beerta gelisay. Su'aashuu sheekha weydiiyey yarkan ayaa waxay ahayd gabadha maadaama ay samaysay intaas oo tacadi ah iyo dhibaatooyin, miyay igu leedahay meher? Sheikha waxa uu ku jawaabay haa, meher waa lagugu leeyahay mar walba. Taasna waxaan filayaa su'aashaas inay ahayd su'aal iska normal ah oo caadi ah, qofna la weydiin karo. Waxaan filayaa su'aashaas jawaabta uu ka bixiyey sheekhana midda saxda ah inay tahay. Bal su'aal kale oo la weydiiyey ayaa iyadana waxay u dhacaysay sidan.
Sheekh, waa ku salaami.
Baaraka Allahu fiik.
Su'aalaan wataa, sheekh.
Haye.
Ninka hadda waxaas leeyahay shaati gacmo gaab ma gashi kariya oo labiis muruxiis balaanka eh?
Saaxiib yaal, gabadhan sheekha waxa ay weydiisay sheekhow, haddii ninka xaas uu leeyahay shaar gacmo gaab ah ma xiran karaa? Su'aashaas runtii mar si haddii loo fiiriyo waa su'aal wax lagu qosla ah. Haddii mararka qaar si loo fiiriyana waa su'aal sax noqon karta, waayo dumarku runtii marka ay masiirsan yihiin meel walba ayay wax ka arkaan amaba shaydaanku uu wax ka tusaa. Bal aan dhegeysano sheekha siduu uga jawaabay su'aasheeda.
Wax walba ka shaqeey ninka cowru uu leeyahay, gacmo gaab iyo gacmo dheer kuma xirna. Murqana layskuma raaco. Ma aqaan haddii hadda casriga uu yahay nimanka murqaha haddii lagu raaco, nimanka akhlaaq iyo wanaag iyo waxbaa laysku raacaa. Laakiin ninka cawradiisa garbaha cawro kamaha, ninka gacmo gaab hadduu gashto cawradiisa ma banaynin. Laakiin haddii fitna la ka ratib mayso oo meeshuu joogo meel dumar joogaan oo fitna ay ka mid tahay, inuu asturaa wanaagsan.
Saaxiib yaal, sheekha waa uu uga jawaabay gabadhan su'aasheeda, waxa uuna ku qanciyey in ninka ragga ah muruqiisa amaba gacmihiisa aysan ahayn cawro. Laakiin waxa uu sheegay in ninka ay ku qurux badan yahay in uu iska qarsado murqihiisa haddiiba ay dhibaato kale ka dhalan karto arrintaas. Waxaan rajaynayaa su'aashaasna jawaabtii ugu macquulsaneed sheekha inuu ka bixiyey. Bal mar kale su'aal kale oo cajiib ah oo la weydiiyey sheekha ayaa waxay ahayd sidan.
Ha.
Sheekhaan rabaa walaa sheekh.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Halo.
Ha.
Shiikha, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Ninkaygii oo sakraan ah ayaanu isqabanay.
Waa garta.
Soomaaliya.
Haye.
Dabeetana naag buu guursaday.
Soo sakraan buu naag guursaday?
Ha, isagoo sakraansan buu naag guursaday.
Saaxiib yaal, gabadhan intaysan su'aasheeda dhammaysan ayaa waxay su'aal ka dhalan kartaa hadalkeeda intaas bilowga ah. Waxa ay tiri ninkeyga oo sarqaansan ayaa waxa uu guursaday naag kale. Haddaba waa sheekha nin sarqaansan ku meerinaya naag? Taas waa su'aal. Bal aan sii dhegaysano su'aasha gabadhan oo ay sii wado.
Waa garta.
Dabeetana aniguna waan xaaqoo nin baan guursaday.
Haye.
Inta laygu yidhi meerba kuma hayo ninkan sakraansan.
Adina ma sakraansaneed? Ma sakraan mayn adiga?
Maya, ma sakraansanayn.
Haye.
Anigu caadi ahan, laakiin una masayro waan xaaqa.
Waa garta.
Xoolihiina wuu iga qaaday aan tabcay.
Haye.
Marka ninkaa meher may haya aniga? Markii dambe way furay ninkii hore.
Saaxiib yaal, gabadhan waxa ay leedahay ninkeyga oo isaga oo sarqaansan ayuu naag kala guursaday, dabadeed anigana nin kale ayaan guursaday. Intaa kadib ninkeyga hore waa uu ifuray ayay leedahay, maadaama aan nin kala guursaday. Haddaba ninkan cusub meher miyuu ii hayaa oo miyaan isku mehersannahay? Su'aashaas oo u eg su'aal runtii lagu jahwareerayo ayay sheikha weydiisay, bal wuxuu uga jawaabay sidan.
Horta xaaraana ku dhacday, horta adaa ka dembi badan.
Haye.
Maxaa dhacay adigoo nin oo xerigiisa ku jiro inaa nin kale guursato xaaraan way. Ninkaas waxaa isla gasheen iyo ama hadduu caruur kaa dhala iyo ayaa haddii aad zina waxdan waa zino horta, isku tegin waa zino. Caruur haddoo dhalana ninkaad oo sakhraansan oo naagta kale guursada askale.
Maye, waxba umaan dhalinkii.
Marka Ilaahay u toobakeen, dembi weyn waaye arrinta.
Ismaana arag.
Saaxiib yaal, sheekha waxa uu u sheegay inay dembi weyn gashay, Ilaahay u toobad keento, haddii ay caruur u dhashay ninkan cusubna uu caruurtaas lahaan doono ninkii hore. Balse nasiib wanaag waxa ay sheegtay inaysan wax caruur ah u dhalin ninkan dambe. Su'aashaas runtii waxay ahayd mid ka mid a su'aalihii ugu layaabka badnaa ee la weydiiyey sheekha. Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinla wadaago su'aashan ugu dambeysa sheekha la weydiinayo, oo iyadan ah runtii su'aal la yaab leh iyo qaabka uu bal uga jawaabayo sheekha.
Duurtii anoo weyse qabaa ayaa hilib geelaan cunay.
Haye.
Hilib geelkii markaan cunay, salaadii aan galay.
Haye.
Salaadii markaan galay, dad waxay ku leeyihiin hilib geela cuntay, weyse qaado. Ma hilib geel xalaal mayno?
Saaxiib yaal, ninkan su'aasha uu sheekha weydiinayo waxa ay tahay maadaama dadku ay igu leeyihiin haddii aad hilibgeel cunto weyse qaado, hilibgeelka miyaanu xalaal ahayn? Isagu waxa uu u fahmay maadaama laga weyse qaato dadka qaar ama culummada qaar ay yiraahdeen amuusanba xalaal ahayn hilibgeelku. Bal sheekha ayaa uga jawaabay sidan.
Xalaal waa.
See lidhaha in weyse qaado, weysada waa kaa jabti.
May, madhab kala qaba, qolo culimo qabtaa jirta, laakiin adiga kaama jebin, salaadaada sax waa. Adiga salaadaada sax waa, kaama jebin.
Saaxiib yaal, sheekha waa uu uga jawaabay su'aasha, waxa uuna u sheegay in haddii hilibgeela uu cuno uu iska dukan karo, hilibka geelana uu xalaal yahay oo uusan xaraam ahayn, laakiin madaahibta qaar ay qabaan in hilibka geela marka la cuno laga weyse qaato inta aan salaada la dukan. Saaxiib yaal, halkaas ayaan rabaa barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo. Su'aalaha la weydiinayo sheekha runtii mar walba waa muhiim in culimada la weydiiyo su'aalaha ku saabsan in arrimaha diiniga ah amaba arrimaha ka qarsoon dadka caadiga ah ee culimada aqoonta ay u leeyihiin. Laakiin waxaa habboonayd in qaab nidaam ah su'aalaha dadka ay u soo qortaan, islamarkaana la tafatiro oo dad su'aalaha ka bixiyo waxyaabaha khaladaadka ah, inta saxanna ka soo reeba ee culimada weydiiya in la helo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiib yaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.